Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaanu ku soo qaadanaynaa Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo barnaamijka Halsanyeel ugu qabtay ardayda dugsiga sare ee Dayibguray Secondary School.
Waxa uu qaatay tirada 7 weydiinta ku qoran. Weydiintaasi waxa weeye: sheeg magaciisa oo saddexan wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Somaliland.
Halkan oo ah dugsiga sare ee Dayibguray Secondary School, waxaa subaxii hore ee saaka daabuurka ardaydaasi kula wacyigelina ugu qabtay Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo muddooyinkii u dambeeyey waday barnaamij uu ugu magac daray barnaamijka Halsanyeel, kaasi oo uu ku marayay dugsiyada ku yaala shanta degme ee caasimadda Hargeysa. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdi Khayre oo ah maamulaha dugsiga sare ee Dayibguray Secondary School, waxaanu soo dhoweeyey Macalin Rashiid Cabdi Muuse.
Inaannu maanta halkan aan nasiib u yeelanno inuu wacyigelintii ka fuliyo Abwaan Rashiid Cabdi Muuse ama Macallin Rashiid Cabdi Muuse. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow abwaan dugsiga sare ee Dayib Guray, maamul, macallimiin iyo ardayba waanu ku soo dhowaynaynaa. Waanu ku faraxsannay wakhtiga aadna siisay. Waxaan kugu soo dhowaynayaa si aad wacyigelintii aad beryahan waday wax badan ka beddeshay, wadciga ardayga ka beddeshay, inaad maantana aanu kugu soo dhoweyno dugsiga sare ee Dayib Guray. Ku soo dhowow abwaan.
Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo halkaasi kala hadlay ardayda dugsiga sare ee Dayibguray Secondary School ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in ardayda la wacyigeliyo, isla markaasina waxa uu kala hadlay dhibaatada ay leedahay tahriibtu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Raxmaanka alleenna uumay, asaagyo yeelan ayni, sarreeyaha aan ilaawin hilmaamin addoomihiisa, intaa khalqiguu abuuray, islaam iyo gaal ilduufay, dulqaad ugu wada arsaaqa, casiis arrin aanu eeran, addoon taladii amaahan, bahyo ehelnimo adeegsan, dadaal aadmigu awoodin, ilaah le adduunyadoo dhan. Ma hadda isagaa ishaaran, uunkuna baryi oo u oogsan, ummadda dhimataa u iilan, sifaan insi lagu astaynin, Eebbaa keli loo aqoonsan, boqorka abidkii ab yeelan, ologna aan isirra sheegan, odhaah iyo erey la muujin, kariimka og uur daboolan, hoos iyo oogiya waxaasan. Ugu horrayn meerisyadaa mahadnaqa ah waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allaha weyn ee madashan iyo dugsigan inagu kulmiyey. Waxaynu ku salliyaynaa nebigeenna Maxamed sala allaahu calayhi wasallam oo islaamnimada aynu ku dhaadanayno bare iyo macallin inoogu ahaa. Marka xiga waxaa maamuus leh maamulka iyo madaxda dugsiga, barayaasha wax ka dhiga dugsigan oo aannu in badan barannimada ku soo wada shaqaynay, iyo ardayda midhaha san iyo muuqa suuban ah ee hortayda ka muuqdaba. Intaa kadib, kulankeennan oo ah kulankii saddexaad iyo kalkii saddexaad ee wacyigelinta magaceedu yahay Halsanyeel, oo ah farriin wacyigelin ah iyo fagaaraha ardayda dugsiga sare, waxa uu talagelkeedu yahay in aynu ardayda ku baraarujinno aqoonta iyo akhlaaqda suuban. Waxa aynu joognaa maanta dugsigii saddexaad oo ah Dayibguray iyo degmadii saddexaad ee magaalada Hargeysa Oo uu dugsiga Dayib Guray cawiya ayaanba u yeeshay. Wacyigelinteenna waxaa saldhigo ah oo aynu doonaynaa inaynu ardayda u sheegno mudankeenna oo ah mar kasta iyo madal kastaba talabixinteennu waa toosnaan, ka tegiddeennuna waa tacabirka iyo tahriibta maanta lagu halaagsamo inaynu iska dhiirigelinno marka oo aynu sheegno inay waxyeello mooyee aanay waxtar lahayn tahriibta maanta lab iyo dhadigba loo dhaqaaqay, bilis iyo boqollaba loo wada xaydan yahay. Waxa aynu sheegaynaa oonu muujinaynaa hoga tusaale. Orodka harimacadku kagama sadbadsado socodka diinka ee mid waliba saami u qoran ayuu dunida guudkeeda ka qaadaa. Haddii uu dheereeyo harimacadku, ujeeddadu ma aha inuu cuno calafka diinka oo gaabiya, ee mid waliba inuu qoran ayuu dhulka guudkiisa ka qaadaa. Dadkuna waa sidaas. Waxaa laga yaabaa inay dal iyo deegaamo ay tegeen kala badsadaan, laakiin qadarka iyo qoraalka inta Ilaahay u qoray wax dhaafsiisan inaanu qofna soo qaadi karin. Sidaa darteed waxaynu iska wacyigelinaynaa tahriibta iyo dhibaatadeeda. Waxaynu ku dadaalaynaa aqoonta iyo tayadeeda. Aqoonta waxa saldhigo ah, waxa sees u ah, waxa midho dhal ka dhiga hadba sida loo maalo iyo sida loo soo saaro. Sidaa darteed midhaha soo saaraya waxa weeye basarka wanaagsan iyo suubanaanta akhlaaqdu waa saldhigga koowaad. Haddii ay akhlaaqi jirto, waxaa imanaysa aqoon taya leh, laakiin inta akhlaaq laga arradan yahay, aqoonna sidoo kale waa laga arradnaan doonaa. Markaa aqoonta waxaa lagu kasbadaa akhlaaqda suuban iyo basarka, taasaa lagu soo jillaabtaa oo lagu soo jiitaa. Hadba inta aad godliso ee baraha iyo macallimiintaa ku hor taagan, sida aad u dhegaysato ee aad u dhugato ayaad adiguna midhodhal u noqotaa. Waxa aan ku talinayaa oo aan ardayda leeyahay waa inaad noqotaan dhugtayaal, dhegaystayaal, dhimir weeleeya iyo dhowrsanaan leh. Waa inaad ka dheeraataan inaad noqotaan dhex fadhiyayaal dhega adag oo dhiggooda kalena dharka uun kala mid ah. Waxa ay muujinaysaa in macnaha kaalinta aad ku jirto iyo kasbashadaadu ay noqoto hadba sida aad u godliso ee aad u soo jiidato baraha iyo macallinkaa hortaada taagan ee kolba casharka kuugu hagarbaxaya. Baraha ama macallinku waa ka ugu deeqsiisan bulshadaa Ilaahay abuuray. Waagii baryaba waxa uu talagelkiisu yahay inuu wax soo bixiyo oo wax huro, qof diiddan iyo mid doonayaba. Ka doonaya ee soo jiita ee suga wuu u dhigaayo, wuu siiyaa. Ka diiddanna wuu la baryaa si uu wax u guddoonsiiyo. Markaa qofka ugu deeqsisani waa qofka kii ka qaatana siiya, ka diiddanna oggolaysiiya ama la barya inuu siiyo. Sidaa darteed barayaasha waa inaad ku soo jiidataan hadba akhlaaqda si ay idinku hagar baxaan aqoontooda. Intaas iyadna waa talo aynu doonayno inaynu muujinno. Waxaan doonayaa qodobadan kooban inaad qabsataanoo waa in aydaan caadaysan qodobada ceebta ah ee ay kow ka tahay hiifka iyo haaraanka waalidkiinnu. Haddii aad ka dheeraato hiifka iyo haaraanka waalidka, waxa la hubaa, Ilaahay ayaa la hubaaye, inaad horumar gaadhayso. Qodobka labaad waxa weeye hatigaadda iyo huruufka barayaashiinna inaad ka fogaataan. Iyadna waa qodob lagu gaadho guusha marka laga fogaado. Qodobka saddexaad, hayb jacaylka iyo hormaynta qabyaaladda, iyadna waa inaad ka durugtaan oo aad ka dheeraataan si aad han iyo horumarba u yeelataan. Qodobka afraad waa inaad ka dheeraataan hurdala'aanta iyo habeen soo jeedka, taasi oo keenta hamaahsi arooriyo. Sidaa darteed waa inaad taana ka dheeraataan. Beri ayaa nin bara ah Ayaa waxa uu arkay ardayad isagoo wax u dhigaya fasalka dhex hurda. Markaasuu ku yidhi, xalay miyaanad seexan? Waxay ugu warcelisay, maya, waan seexday. Markaasuu yidhi, kaama muuqato hurde ee xalay inaad soo jeedday bay hayde, goorma ayaad seexataa? Waxa ay ku tidhi, macallin, ma xagga waalidka mise xaggayga? Xagga waalidka 8daan ka seexdaa, laakiin xaggayga 3da. Haa, xaggeyga waa 3da, xagga waalidkana waa 8da. Intaa ka dambaysa ee u dhaxaysa meesha laga warramee laga sheekeeye waalkee waa bustaha iyo go'a hoostiisa. Sidaa darteed waa inaad ka dheeraataan hadalkaas iyo bustaha laga hoos sheekaynayo. Taasi waxay keenaysaa hamaahsi arooryo. Qodobada aad ku dadaalaysaan waxaa ka mid ah uhiilinta xaqa Ilaahay iyo diinta inaad ku dadaashaan waa qodob. Qodobka labaadeed ku dadaalaysaan waxa weeye inaad hankiina dhistaan oo aad hami iyo hal abuur yeelataan. Qodobka saddexaad ee aad ku dadaalaysaa waxa weeye inaad hiigsi suuban iyo halbeeg yeelataan oo cidda ku habboon aad ka dhigata halbeeg. Halbeeggu ma ciyaartooyada ka ciyaara dunida ee hebel iyo hebel leh baa, mise innagu halbeeg baynu leenahay dhab ah oo jid suuban ku socda oo nebigeenna Maxamed sala allahu alayhi wasalam? Innaga halbeeggeennu wuu iska cad yahay. Nin ayaa la weydiiyey, waa maxay waayeelku? Waxa uu yidhi, waayeelka iyo waxgaradku waa adiga oo aan isyeelyeelayn. Waayeel haddii aad doonayso waa adiga oo aan isyeelyeelayn. Carruur haddii aad doonaysana waa adigoo isyeelyeelaya. Adigoo carruur carruur iska dhiga waa la karaa, adigoo waayeel noqdaana waa mid kale. Sidaa darteed taasna waa qodob. Qodobka u dambeeya aynu doonayno talabixinta guud inaynu ku darno waa inaad kobcisaa afkaaga guud ahaan iyo suugaanta. Waa inaad kobcisaa koruqaadka aqoontaada afeed ee aad hiddaha iyo dhaqankaba u leedahay. Waa kuma baraha koowaad ee afkeennu? Yaad u malayn lahayd ama yaad ku warcelin lahayd inuu yahay? Baraha koowaad ee afkeennu waa hooyada. Hooyadu waa barbaariye u hagar baxday qofka inay afkiisa iyo hiddihiisaba dhisto. Sidaa darteed baa loo yidhi afka hooyo. Marka hooyadu waa baraha koowaad ee afkeenna. Marka wiilkii lasoo barbaarinayo, marka u horraysaba way u soo heestayoo wiilkii maxay ugu soo heestay? Heese ku quman. Haddaad gaadhood gabowdo, haddaad geeliina raacdo, haddii guluf kugu yimaado, mar uunbaad gu'i lahayde, mago'o geela ha uga cararin. Waa heesaha lagu soo barbaariyey wiilasha. Hablaha maxaa lagu soo barbaariyey? Rag baa goonyaha ka muuqda, gayaan baa guriga jooga, aday geel kaa wadaane, go'doy gaagaabsa hadalka, go'doy gobonnimo sameeyoo, go'doy gaagaabsa hadalka. Waa hees haddii lagu soo barbaariyey qofku uu fulinteeda fulin karo, laakiin haddii aan qofka heestaa lagu soo barbaarin way ka maqnaanaysaa, inuu fuliyana lagama yaabo. Dabadeedna waxyaabaha laga doonayo hablaha waxaa ka mid ah inuu cagteeda iyo carabkeeguba gaabnaado, oo aan codkeegu muuqan, oo aan hadalkeegu aanu hadal dhaadheer oo meel kasta laga maqlayo aanay noqon, si aanay gayaanku dib uga joogsan. Taasi waxa weeye markaasi qodobo ceeba in macnaha duryankooga iyo hadalkoogu u bato hablaha. Iyadna waa ceeb dhaqan ahaan, oo waxaa la odhan jiray carabkeegu ha gaabnaado, cagteeduna ha gaabnaato. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu ku soo gebagabayno qaybta ugu ballaadhan bandhiggeennan iyo wacyigelinteennan, qaybtaasi oo ah kasmada weydiimaha iyo kasbashada abaalmarinta. Waa kasmada weydiimaha iyo kasbashada abaalmarinta. Arday waliba wuu muuqan doonaa, inta maqan ee dee muuqataana waa la arki doonaa. Weydiimaha aynu ku tartamayno ee aynu doonayno ardayda wiilal iyo gabdhaba inay ka qayb qaataan waa 8 weydiimood oo u qaybsan afarta fasal. Fasalka koowaad waa laba arday oo wiil iyo gabadh ah, halka fasalka labaadna ay noqon doonaan laba arday oo wiil iyo gabadh ah. Fasalka saddexaadna sidoo kale waa laba arday oo wiil iyo gabadh ah, iyo fasalka u dambeeya Oo isaguna laba arday, wiil iyo gabadh. Ardaydaasi soo kacaysa fasal fasal baynu soo kicinaynaa. Dabeedna fasalka aynu ka bilowno oo ah fasalka koowaad ayaa waxaa soo kacaya oo aynu doonaynaa inay dhiiranaan iyo kalsooni iyo kas ay ku soo kacaan laba arday. Waa ardayad fasalka koowaada iyo arday fasalka koowaada oo tiradaasi aynu halkaa dhigayno qaadan doono nasiibkooda. Lambarka ay qaataan weydiinta ka soo baxdana ka warcelin doona.
Gunaanadkii, Macalin Rashiid Cabdi Muuse waxa uu halkaasi ugu qabtay tartan ay isku weydaarsadeen ardayda fasalada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dugsiga sare ee Dayib Gurey. Waxaanu halkaasi ku guddoonsiiyey qaar ka mida buugaagta uu qoray Macalin Rashiid Cabdi Muuse.
Waayahay, labada arday ee u soo kacay labada weydiimood, isla markaana labada arday u kala taagan yihiin fasalka koowaad, waa wiilasha iyo hablaha, waana fasalkii koowaad. Lambarada halkan yaalla ee duuduuban ayuu qaadanayaa mid waliba. Tirsiga ka soo baxa weydiinta ka soo baxdana waa uu ka warcelin doonaa insha Allah. Waayahay, labadii arday waxay kala qaateen laba lambar oo ay ku kala qoran yihiin laba weydiimood oo kala duwan. Waxa aynu ku horaynaynaa wiilka oo midigtayda jooga, waxaana u soo baxday weydiinta sideedaad ee weydiimaheennan. Weydiintaasi waxay odhanaysaa: dhammaystir maahmaahdan saddexleda ah. Maahmaahdaasoo odhanaysa: saddex way madowdahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anuu magacaygu Khaalid Cabdiraxmaan Aadan, kana soco fasalka ee dee jawaabtaa su-aasheeda isku dayo, waa dhuxusha iyo habeenka. Saddexaadna waa
Iyo ku dar.
Iyo godcorka.
Waayahay, ardaygaasi waxa uu yidhi saddex way madowdahay, dhuxusha iyo habeenka iyo gudcurka buu yidhi. Weydiintaa warcelinteeda muu garanin, sidaa darteed maamulaha codsaday weydiintaasi inuu isku dayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Weydiinta haddaan isku dayo, nin abwaana ayaa yidhi saddex way madowdahay, nin walaalkii mayd yahay, nin magaanyo guursaday iyo nin magaalo lagu dhacay.
Waa uu mahadsan yahay maamuluhu. Weydiintaa warcelinteeduna waa taa uu idin siiyey: saddex way madowdahay, nin walaalkii mayd yahay, nin magaanyo guursaday iyo nin magaalo lagu dhacay. Weydiinta u soo baxday ardayadda u fasalka koowaada, weydiinta u soo baxday waa weydiin ah carablayli ama carab jalqin. Carablayli ama carab jalqin. Inkastoo ay dheer tahay, bal haddana waxaa la doonayaa inay dhegaysato oo ay dhugato, dabadeedna ay ku celceliso. Markaa waxaa lagaa doonayaa inaad tidhaahdo: shimbirta baas kululaa kadana, sideebay subag sumal oo kulul oo kadan oo kidi hoos yaal ula sii kudhubaa kadhabaa tidhi. Waxaa lagaa doonayaa inaad tidhaahdo: shimbirta baas kululaa kadana, sideebay subag sumal oo kulul oo kadan oo kidi hoos yaal ula sii kudhubaa kadhabaa tidhi. Shimbirta baas kululaa kadana, sideebay subag sumal oo kulul oo kadan oo kidi hoos yaal ula sii kudhubaa kadhabaa tidhi. Shimbirta baas kululaa kadana.
Okay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Hoodo Mawlid Daahir oo ka socota fasalka 1B. Maxaa tiri?
Shimbirta baas kululaa kadana.
Shimbirta baaskulula kadana.
Sideebay subag sumal oo kulul oo kadan.
Sideebay subag
Waa ay mahadsan tahay. Weydiintaa warcelinteedii ma isxin.
Laakiin maamulaha oo ka warceliyey maahmaahdii, abaalmarintii waxaa ku guulaystay maamulaha tii ahayd saddex way madowdahay. Waa tirsiga ama tirada 6 ayaa u soo baxday ardayga. Ardayaddana waxaa u soo baxay weydiinta ku qoran tirsiga 1. Markaa waxay kala qaateen 1 iyo 6. Midigtayda waxaa taagan inanka, markaa isaga ayaynu ku horeynaynaa weydiinta u soo baxday ardaygan oo ah weydiintaasi ku qoran 6. Weydiinta u soo baxday isaga waxa weeye hees hawleed. Xabaddaa hees hawleedkaa ayaan doonayo inaan akhriyo, waxaa la doonayaa inuu garto waxa loogu heeso. Hees hawleeddaa qoran ee aan akhriyo isagoo midhaha kala soo dhex baxaya, waxaa la doonayaa inuu garto waxa loogu heeso. Hees hawleeddana waxay leedahay: kor wadaadley, kor ninkaa jiray, koorna kuu xidhay, kaalla kaa muday. Kor wadaadley, kor ninkaa jiray, koorna kuu xidhay, kaalla kaa muday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Ismaaciil, loona yaqaano Maxamed Duceeye.
Waayahay, ardayadaas fasalka labaad iyadna waxaa u soo baxay weydiinta ku qoran tirsiga ama tirada 1. Weydiinta 1 ku qoran waa weydiin dhaqan ah. Waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto 4 magac oo loo bixin jiray ragga ama wiilka midabkiisu yahay madowga. 4 magac oo loo bixin jiray. Waayahay, ardaydaasi ma ay sugin weydiinta. Warcelinta weydiintaasi 4 magac oo loo bixin jiray ragga madowga ah, dee way ka badan yihiin, waxaa loo bixin jiray 12 magac. Waxaase ka mid ah afartaa magac: Sugulle, Maygaag, Haybe, Caynab, Tukaale. Magacyadaasoo dhani waa madow. Waay, waxaa la doonayaa fasalka saddexaad labada arday ee u soo kacaya waa inamada oo mid ah iyo hablahoo mid ah. Waay, weydiimaha waxa u soo kala baxay tirada 1, tirada waxaan u jeedaa 2 iyo 3. Wiilka oo ka horreeyey ayaa waxa u soo baxay tirada 3. Weydiinta ku taalla 3 waxa weeye: waxa aad sheegtaa laba geed magacood oo ka bilaabmo shaqalka u, shaqalka u, xarafka uuda, laba geedoo magacuu ka bilaabmo. Sida ubax oo kale. Iminka ubax maaha geed, laakiin waa tilmaan iyo mar ay dhirtoo dhan bixiso. Sidaa darteed u waa inuu ka bilaabmaa geedka magaciisu. Laba geed oo ka bilaabmo xarafka u.
Bismillaah, magacaygu waa Anwar Axmed Cilmi, ka socda class 3 A. Haddaan su-aashaas ku dayo.
Waay, ardaygaasi ma uu garan warcelinta. Waxaa la doonayaa xarafka uuda magacyo ka kaca oo geedaha ah. Way badan yihiin xarafka u geeda ka kaca. Waxaa ka mid ah uneexada, unuunka, ubataysta. Waxaasoo dhaniba waa geedo. Ardayadaasina waxaa u soo baxay tirada 2 u soo baxday, lambarka 2. Lambarka 2 waxaa ku qoran googa. Waxaa lagaa doonayaa cigalle iyo warcelintii oo aad dhammaystirto. Googaadan waxaa ku qoran awr madoobi abaar qooq. Awr madoobi abaar qooq.
Bismillaah, magacaygu waa Siina Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa galaaska 3B. Awr madoobe abaaqooq waxaa la dhahaa kiliga shaaxa.
Ardayadaasi warcelintaasi waa ay garatay. Mar hadday killigaba tidhi, waay, waa dheriga ama killiga wixii wax lagu kariyo o dhan ayaa noqonaya awr madoobe abaar qooq. Abaalmarintiina way ku guulaysatay inay hesho buugga Nooli Kulante. Waayahay, Fasalka afraad iyo labada arday ee kas iyo kalsooni ku soo kacaya, kas iyo kalsooni waa labada arday ee fasalka afraad, waa inamada oo midh ah iyo hablaha oo mid ah. Waaye wiilasha uu soo socdaa isaguna sidoo kale. Waay, waynu sugaynaa, waay waxaynu sugaynaa wiilasha fasalka afraad mid ka mid ah. Waay, kala qaad qaadan. Toddoba. Waay, labadaasi arday waxay kala qaateen laba lambar. Wiilku waxa uu qaatay tirada ama lambarka 7 weydiinta ku qoran, ardayadduna waxay qaadatay tirada ama lambarka 5 weydiinta ku qoran. 7 ayaan ku horeynayaa. Wiilkaa waxa uu qaatay tirada 7 weydiinta ku qoran. Weydiintaasi waxa weeye: sheeg magaciisa oo saddexan wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Somaliland. Sheeg magaciisa oo saddexan wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asad Kaysar, kana socda galaaska form fourka ama four sida loo yaqaan. Haddaan su-aasha, inkastaan ka xumahay garashada wasiirka, haddaan isku dayo, waxaan jecelahay inuu ahaa Maxamed Cabdi Ducaale inuu ahaa jecela.
Waayo, ardaygaasi muu garan, laakiin hal arday baan doonayaa inaan ka faa'iideeyo fasalka afraad. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa inuu mid kale soo kaco oo magacoo saddexan sheego. Waxaa lagaa doonayaa magacoo saddexan wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Somaliland, magaciisa oo saddexan. Yaa ka faa'iidaystay fasalka afraad ah? Fasalka afraad ma tahay horta? Ay, isku day marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Siciid.
Sacad Siciid. Marka wasiirka laga doonaya magaciisa?
Wasiirka magaciisa haddaan isku dayo, waa Maxamed Faysal Ducaale.
Waayahay, sidoo kale ardaygaasina muu garan, Maxamed Faysal Ducaale buu isaguna yidhi. Waaye, bal ardaygaas aynu saddexaad ayaynu doonaynaa inuu ka faa'iidaysto. Waay, sox waa wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland magaciisa oo saddexan.
Haddaan isku dayo, waa Ismaaciil Ducaale Yuusuf.
Ardaygaasi waxa uu yidhi haddaan isku dayo waa Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Sidaasi ayuu ku saxay. Waayahay, abaalmarinta waynu guddoonsiinanaa.
Daawadayaal, barnaamijkan waxbarashada barnaamij la mida intaanu ku kulmana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaan bahda TV-ga qaranka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.